Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay bar kontaroolo ku taalla isgoyska Sayidka ee Muqdisho. Al-Shabaab oo sheegtay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay ku dileen qarax maanta ka dhacay Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo ka been sheegay dad shacab ah oo Al-Shabaab ay ku xasuuqeen Muqdisho. Shirkadda ajanabi ah oo ku dhawaaqday fal ka dhan ah Kenya kadib weerarkii gobolka Laamuu. Xaalad dagaal oo ka taagan Gaalkacyo iyo Xaaf oo bilaabay qorashada ciidamo beeleed ka difaaca kuwa dowladda. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Kusoo dhowaada intaad maqasheen oo faahfaahsan, daawadayaal. Aan ku bilowna Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax ismiidaamin ahaa oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasoo maanta ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qarax oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa inta badan jugtiisa laga maqlay xaafadaha Muqdisho, iyadoo ay warar kala duwan ka soo baxayaan khasaaraha uu geystay. Gaariga qarxay ayaa ku jiray saf lagu baarayay gaadiid sugayey in la hubiyo si ay u maraan koontarool ku yaala halkaasi oo laga ilaaliya xarunta madaxtooyada qaranka oo ay ku sugan yihiin madaxda qaranka. Warar hordhaca ayaa sheegay in qaraxa ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa lix qof, ayna ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Sidoo kale waxaa ku burburay gawaari xilligaasi ku jiray safka baaritaanka halka uu qaraxu ka dhacay. Gaariga qarxay ayaanan ilaa ayaa haatan la sheegin nuuciisa, hase ahaatee waxaa la tilmaamay in gaariga uu ka mid ahaa gawaaridii safka hubinta ku jiray. Saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay in gaarigan ay ku tuhunsan yihiin inuu watay qof ka tirsan shaqaalaha dowladda, islamarkaasina baaritaan lagu hayo. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxa maanta ka dhacay bar koontarool oo laga ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo ku yaala isgoyska Sayidka ee Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere, ayaa sheegay in gaariga uu ahaa mid lagu dhejiyey waxyaabaha qarxa, balse uusan ahayn mid laga soo buuxiyey, hase yeeshee uusan shaacin qofka watay gaarigaas. Waxa uu sheegay in xilliga gaariga uu qarxayay uu ku jiray safka baarista madaxtooyada, islamarkaana ay ku geeriyoodeen dad uu ku sheegay saddex ruux ilaa lix dhaawaca. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas, iyagoo sheegay inay khasaare ku gaarsiiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, sidoo kalena uu sababay burbur hantiyadeed. Ila caafimaad ayaa inoo sheegay in dhimashadu ay tahay afar qof, halka dhaawac uu yahay 15 qof oo saddex ka mida ay yihiin haween. Bile Ismaaciil oo ahaa agaasimo ka tirsan wasaaradda haweenka ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay qaraxaasi. Gudoomiyaha golaha aqalka sare, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa isbitaalka Digfeer haatan ku booqday xogaye ku-xigeenkii aqalka sare oo qaraxaas isna ku dhaawacmay.
Halkan aanu joogno ee ah checkpointiga ee laga ilaaliyaa checkpointigan kale ee Sayidka oo udubdhaxaad u ah checkpointiga weyn ee laga ilaaliya madaxtooyada ayaa gaari waxyaabaha qarxa ee lagu soo dhejiyey uu ku qarxay, iyadoo ay halkaana ay joogeen gawaari kaleoo fara badan. Xilligaasna ay ahayd marka xilli ay dadyooga kala duwan ee shaqooyinka u socda ay u sii rabaxayeen shaqooyinkooda. Runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad degdega helaan. Tirada inta dhimatay hadda lahaayo waa ilaa iyo saddex qofood, inta dhaawacantayna waa ilaa iyo lix qofood. Dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka. Goobtana hadda sidaanu u joogno shaqooyin ayaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadi ah ku soo noqdo.
Qaraxan ayaa ku soo aaday maalmo kadib midkii xoogganaa ee 28-kii bishii hore Disembar sanadkii 2019 ka dhacay isgooshka mashquulka badan ee Ex Control Afgooye, kaa ay ku geeriyoodeen in ka badan 100 qof, halka dhaawaca intaa ka badan yahan. Waxaana sidoo kale qaraxa ka dhashay in dad weli nolol iyo geeri midna lagu hayn. Halkaasaan uga gudubna, daawadayaal, warkii qaraxa. Markaana Kenya. Shirkadda dhismaha Shiinaha ee China Communication Construction Company ayaa maanta ku dhawaaqday in sababo amni u joojisay dhismihii ay ka waday dekadda Laamuu kadib weerarkii ay Al-Shabaab halkaasi ku qaaday Axaddii oo lagu dilay saddex Maraykan ah. Shirkadda ayaa sheegtay in dhismaha hakadgelisay ilaa muddo toddobaad ah inta xaaladda amniga ee gobolka si wanaagsan loo xaqiijinayo.
Wakhtigan la jooga xaaladda Lamu County waa mid halis ah. Si aan u xaqiijinno ammaanka dhammaan shaqaalaha, waan hakinay shaqadii aan ka wadnay halkaasi ilaa 13-ka bishan, ayay shirkadda ku tiri qoraal ay u dirtay shaqaalaheeda. Dhammaan shaqaalaha ka taga goobta oo aada guryihiina sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana suga ogeysiise kale oo ku saabsan inaad soo laabataan, ayay shirkadda ku tiri warqadda ay u dirtay shaqaalaheeda. Shirkadda Shiinayska ayaa dhisaysay saddex ka mid ah 32 goobood oo maraakiibta ay ku soo xirtaan oo ay dekadda yeelanaysay. Gobolka Laamu oo ka mid ah meelaha ugu badan ee loo dalxiis taga dalka Kenya ayaa waxaa dhaawac xoogan gaarsiiyey weerarada Al-Shabaab, iyadoo hadda uu noqday meel ay aad uga fogaadaan dalxiisayaasha. Qaar ka mid ah shacabka deganaa gobolka Laamu ayaa sidoo kale bilaabay inay u barakacaan magaalooyin yaryar si ay nabad u galaan. Barakacan ayaa bilowday maalin kadib markii Al-Shabaab ay weerartay saldhig militari oo Maraykanka halkaasi ku leeyihiin, halkaasi oo lagu dilay saddex ka mid ah shaqaalaha Maraykanka. Markaana daawadayaal, gobolka Mudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka feejigan weerar kaga yimaada ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug uu ka feejigan yahay weerar kaga yimaada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kadib markii uu mucaaraday joogitaankiisa magaalada Dhuusamareeb iyo dhabaha loo marayo dhismaha Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo Khamiistii gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa ka bilaabay kulamo uu ku dardargelinayo barnaamijkiisa uu ku sheegay inuu ku dhisayo Galmudug loo dhan yahay. Xubno ku dhow Xaaf ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug uu ka war helay ciidan la sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka soo diray magaalada Dhuusamareeb si ay u soo xidhaan, iyadoona ciidan urursi ka sameeyey magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa Isniintii magaalada Gaalkacyo kula kulmay saraakiisha ciidamada Galmudug ee magaaladaasi ku sugan, waxaana uu ka dalbaday in la difaaca haddii weerar uu kaga yimaado magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa magaalada Gaalkacyo ka abaabulay maleeshiyaad aad u fara badan oo ku heeba, kuwa oo u diyaariyey inay u jilballaabtaan haddii hujuumka la tuhunsan yahay uu soo wajaho. Wararka ayaa intaa ku daray in ciidan xooggan lagu arkayo wadooyinka soo gala dhismaha madaxweynaha Galmudug uu ka degan yahay xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Nabadoon Cabdi Wardheer oo ka mid ah oday dhaqameedyada magaalada Gaalkacyo kaga qayb galay kulan lagu taageerayay mowqifka madaxweynuhu kaga soo horjeestay kaalinta dowladda ee ku aadan dhismaha Galmudug ayaa sheegay in reer Mudugu uu difaaci doono weerar kasta oo xukuumadda kaga yimaada Xaaf. Nabadoon Cabdi Dheere ayaa tilmaamay in dadka reer Mudug ay ka maqan yihiin doorashada ka socota Dhuusamareeb, Xaafna uu doonayo in la dhiso Galmudug ay dadkeeda u dhan yihiin. Dhanka kale, warar soo baxay ayaa sheegay in xukuumadda ay ka doorbidi doonto inay ka shaqayso siday u fashilin lahayd dhaqdhaqaaqa uu Xaaf ka wada magaalada Gaalkacyo, beddelkii weerarka tooska ah lagu qaadi lahaa. Reer Galmudug ayaa kuu sheegayay in diidmada Xaaf ee waxa ka socda Dhuusamareeb ay xoojisay khilaafka markii horeba wiiqay habsamay socodka dhismaha Galmudug. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa warqad xasaasi ah u diray beesha caalamka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa warqad ku aadan doorashada soo socota 2020 ilaa 2021 u diray xubnaha beesha caalamka. Warqadan ayaa sidoo kale looga hadlay sharciga doorashooyinka oo ay dhowaan ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka. Gudoomiye Mursal ayaa xusay in sharcigan uu waafaqsan yahay dastuurka kumeelgaarka ee dalka, islamarkaana uu muhiim u yahay doorashada la qorsheynayo. Sidoo kale wuxuu wiiqay in doorashada ku dhici doonto wakhtigeeda, islamarkaana muddo kororsi uusan jiri doonin. Ugu dambeyn wuxuu carabka ku dhuftay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in guddiga doorashooyinka qaranka ay haatan wadaan wadatashiyo guud oo ay la yeelanayaan daneeyaasha iyo dowlad goboleedyada, taas oo looga gol leeyahay sidii loo qaban lahaa doorasho xor iyo xalaala. Guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka waxay wadatashiyo ballaaran la yeelan doonaan daneeyayaasha ay khuseyso oo ay ku jiraan dowladaha xubinta ka ah federaalka. Doorashada Soomaaliya soo socota oo aan weli laisku fahmin nooca ay noqonaysa ayaa waxaa jira ismariwaa u dhexeeya dowladda iyo xubnaha mucaaradka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxay shaaciyeen in 12-ka bishan la qaban doono kursi ka bannaan kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisana ay tahay maamulka Jubbaland. Kursigan waxaa ka geeriyooday Allaha u naxariistay xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdalla, ahaana sidoo kale wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo ku geeriyooday weerarkii qaraxa iyo dagaalka xigay ee dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen 23-kii Maarso sanadkii tegay 2019 xarumaha wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo tan howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxay shaaciyeen in dhowaan doorashada kursiga ay ka dhici doonto magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Guddigan ayaa faray ergada kursigan, musharaxiinta Iyo oday dhaqameedka beesha inay u diyaargaroobaan doorashada kursigan. Sidoo kale guddiga ayaa ka dhawaajiyey inay soo dhammaystireen howlihii uu diyaargarowga doorashada kursigan uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Xildhibaan Saqar. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan daawada subscribe channelkan.